Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo marba marka ka dambeeya cirkaas ku sii shareeraya, iyadoo gebi ahaanba ka mid noqoshaha ciidamada dalka Itoobiya ciidamada sii joogi doona Soomaaliya 2025-ta go'aan laga gaadhay, gebi ahaana ay isku raaceen Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya inayna Itoobiya ka mid noqon doonin. Ayay dowladda Itoobiya sarkaal sare oo u hadlay waxa uu sheegay inay xoojin doonaan ciidamadooda gudaha dalka Soomaaliya ku jira. Hadalka Itoobiya ayaa loo fasiray inuu yahay waxaanu xoojin doonaa kuwa ka dagaalami doona gudaha Soomaaliya ama deegaanada ay Itoobiya ula baxday barfasoonka, sidii loo difaaci lahaa ayaan ciidamada kale ku kaabaynaa, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya laga baqayo inay gacan qaaday gaadha xaaladu, dowladda Soomaaliyana ay si weyn usoo diyaarinayso. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa weli ka soconaya deegaanka Axmaarada oo isku fara saarayaan xogaga Faana iyo militariga dalka Itoobiya oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo dagaaladu ay dagaalo aada u culus yihiin, dad rayidoo aada u tiro badanna uu ku waxyeeloobay dagaaladii ugu dambeysay ee deegaanada Axmaarada ka dhacay. Xogaga Faana ayaa weli baahinaya brobaganda aada u weyn oo dowladda Itoobiya ay cabsi iyo argagax weynba ay ka qaaday ama shacabka Itoobiya ay gebi ahaanba ay u arkaan inay tahay xaalad khatar ah. Faana ayaa baahinaysa kumanaan militariga dalka Itoobiya oo yuniformka ciidanka dowladda qaba oo ay leeyihiin waa kuwo soo goostay, waa kuwo isa soo dhiibay, waa kuwo xoog lagu qabtay. Xaaladda dalkuna ma sahlana, ciidamada dowladduna waa inay si nabada ay hubka u dhigaan, iyadoo dowladdu ay weli weerara iyo maaragtay dagaal ay ku baaqayso layskaga caabinayo dagaalyahanadan. Sidoo kale khilaafka TPLF ayaa marba marka ka dambeeya cirkaas kusii shareeraya, iyadoo laga baqayo magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray inay gacan qaad ay gaadho xogaga sida weynka iskugu haya ay kala hogaaminayaan Gabrasion Getachew Reda oo ah madaxweynihii kumeel gaadhka ee dhowaan xogaga TPLF ay gebi ahaanba xisbinimada iyo madaxweynihii kumeel gaadhkaaba ay ka xayuubiyeen. Hase yeeshee sargaalkan sare ee ka tirsan xooga TPLF ayaa ku hanjabaya inuu ku dagaalami doono, guushana uu asagu wato. Xogag aada u tiro badanna ayaa garab yaacaya oo gebi ahaanba ku dhiirigelinaya inuu Gabrasiyoon kula dagaalamo magaalada Mekele, inkastoo waxgaradka deegaanka Tigray ay ku baaqayaan inuu marnana dagaal dhicin, xalkana ayagu ay hayaan, dibna layskugu soo laabto miiska wadahadalkana lagu xaliyo, Tigray nabadii lagu yaqaanay iyo midnimadoodiina la muujiyo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay sargaal sare oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay kuna sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya inay isku dayeen xubno ka mid ahaa madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida inay afduub u geystaan, sida uu sheegay sargaalkaasi. Sargaalkan ayaa sheegay in la ballamiyey lana shirqoolay, kadibna laysku dayay inay Jigjiga ilaa Addis Ababa lasoo wado, hase yeeshee ay ciidanka federaal booliska ee dalkaasi Itoobiya ay ka hortageen afduubkaasi, haddana uu nabad qabo. Gebi ahaana dowlad deegaanka Soomaalida ma aha baa la yidhi markii ugu horreysay ee ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ama rag u shaqeynayo Addis Ababa ku sugan ay afduubyo xoogan ka geystaan ama ay u geystaan xooga mucaaradka ee ka aragti duwan Mustafa Maxamed Cumar xukuumaddiisa ee fadhiisinkooda uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ay ku sugan yihiin boqolaal mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwo ka tirsan xukuumaddii hore iyo kuwa haddaba si weyn uga aragti duwan madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Doorashadii Somaliland ayay gebi ahaanba maalin qudh ah ay naga xigtaa, iyadoo dhadhaaqyada ay sameynayaan xisbiyada aandhaho xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiya oo labada xisbiya ugu tunka weyn ama sida weyn ugu loolami doona kursiga ugu sarreeya ee madaxweynenimada Somaliland ay si weyn taageerayaashooda ay u dhiirigelinayaan. Somaliland ayaa laga baqayaa doorashadan inay noqoto doorashadii ugu khilaafka badnayd ama gebi ahaanba gacan hadal gaadho ama dagaalo xoogan ay ka qarxaan mar kale, iyadoo Somaliland sanadkii ugu dambeeyeyba ay wajahaysay qalalaase iyo maarata kala qaybsanaan weyn iyo kala tag weyn iyo dadka deegaanka oo si weyn uga soo horjeeda Muuse Biixi Cabdi, una arka siyaasadda Muuse inay lahayn mid fadhida ama gebi ahaanba mid midayn karta Somaliland, nabadii iyo barwaaqadii looga bartayna inuu gebi ahaanba Muuse uu kala dhantaalay, isbeddel weynna dadku ay u cilqabaan. Ayaad haddana moodaa inuu Muuse Biixi Cabdi saaxiibadiisa heer caalami uu adeegsanayo siduu gebi ahaanba.
uu doorashadan ugu shubto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegayna, daawadayaal soo dhawaada. Haddaynu u guda galno, dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu khilaafkoodu cirka isku sii shareeraya marba markaa ka dambaysa, iyadoo gebi ahaanba Itoobiya ka mid ahaanshaha ciidamada 2025-ta sii joogi doona dalka Soomaaliya gebi ahaanba Itoobiya laga saaray. Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isku raacay inayna ciidamada Itoobiya ka mid noqon doonin, loona baahan yahay Itoobiya inay ciidamadeeda ka urursato, qalabka gudaha Soomaaliya ka yaalana ay ka urursato, si ay Soomaaliya fadhiisimaha ay ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin ay ugu bedesho ciidamo kale oo bedela, si xal waara loogu helo khilaafka labada dal. Hase yeeshee Itoobiya sargaal sare oo u hadlay ayaa sheegay inay Itoobiya ay xoojin doonto ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, khatar weyn oo amnina ay ka soo socoto gebi ahaanba gudaha dalka Soomaaliya. Waqti loo baahanaa inay Itoobiya gebi ahaanba ciidamadeeda ururiso ama ay kala baxda dalka Soomaaliya ayaba hadda ku dhawaaqday mar kale inay ciidamo horleh ay geyn doonto, aynana xoojin doonto kuwaasi. Itoobiya ayaa aaminsan deegaanada Gado aanandhaho iyo gobolka Baay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo deegaano kaleeta oo xuduudka dhacaba inay barfasoon u yihiin, Itoobiyana laga difaaco, aynana yihiin deegaano u baahan markasta inay ciidamada Itoobiya sii joogaan. Itoobiya ayuu walaac badan ku hayaa inay ciidamadooda Soomaaliya ka baxaan, amnigeeduna uu khatar yahay, maadaama siyaasadda Itoobiya ee arrimaha dibadda iyo amniba ay gudaha Soomaaliya si weyn ugu adeegato, Itoobiyana looga ilaaliyo. Hase yeeshee waxaan la garanayn sida ay dowladda Soomaaliya ay u wajihi doonto khatarta weyn ee Itoobiya kasoo socota ee ciidamadan aadka u tirada badan ee gebi ahaanba intuu mandateku ka dhammaaday ku jooga arrin siyaasadda Itoobiya ay ka leedahay gudaha Soomaaliya, sida ay dowladda Soomaaliya ay u xallin doonto. Xaaladan ayaana ahaa mid aada u adag, si weyn ayaana isha loogu hayaa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya sida ay khilaafkooda ay u xalliyaan, maadaama ay labada dowladood ay gebi ahaanba ay si weyn u sii kala fogaanayaan waayadii ugu dambeysay. Itoobiya ayaa si sharci darraa waxay ku haysataa eraboodo waaweyn oo ku yaalla gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, oo iyadu si toosa ay u maamulataa, amaradeeduna ay ka shaqeeyaan canshuuraadka iyo gebi ahaanba isku socodkana iyadu si weyn ay ula socotaa. Arrintaas oo dowladda Soomaaliyana ay ku sheegtay wakhtiga uu mandateku dhammaado inaan lagu sii fiirsan doonin ama gebi ahaanba aan loogu sii dulqaadan doonin waxyaabaha waaweyn ee Itoobiya ay ka wado gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo oy si toosa Itoobiya ay u maamulatay ama gebi ahaanba ay hooskiisay guud ahaanba dalkaasi Itoobiya amaradeeda iyo shuruucda iyadoo ay soo rogtayna ay si weyn ay uga shaqeeyaan deegaanadaasi, ayaa gebi ahaanba mar kale laga yaabaa inay xaalad khatar halkaas. Gobolka Axmaarada weli dagaala xoogan ayaa ka soconaya oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Fano, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ay adeegsanayaan gebi ahaanba awoodoodii ugu dambeysay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Itoobiya ayaana si toosa dagaalkaasi uga qayb qaadanaya. Dagaaladan ayaa la sheegay inay khasaaro weyn uu kasoo gaadhay gebi ahaanba shacabka deegaankaasi, iyadoo ciidamada wax duqeynayaan u kala aabalyeelin baa la yidhi goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada iyo gebi ahaanba shacabka. Khasaaraha rayidka gaadhaya ayaana marba marka ka dambaysa si weyn u sii kordhaya. Sidoo kale caasimada deegaanka Tigray ayaa khatar weyn wajahaysa, iyadoo magaaladaasi ay dhooban yihiin ciidamo aada u tiro badan oo kala taabacsan labada hogaamiye. Getachew Reda oo madaxweynihii kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray ayaa mar kale carcaro weyn iyo siyaasad iyo colaad gebi ahaanba u durbaantumaya, iyadoo abaagadhayaasha deegaankaasi ay sheegeen Getachew Reda in garbadub loo qaban doono haddii u hogaansami doono u hoggaansami waayo gebi ahaanba shuruucda u taalla deegaanka Tigray, oo ah wax walba in miiska wadahadalka lagu dhameeyo si midnimada Tigray iyo wadajirkooda ee loo ilaaliyo. Qodobkeena ugu dambeeya, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay isku dayeen inay sargaal sare ku sugan magaalada Addis Ababa kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida inay isku dayeen halkaas inay ka afduubtaan xooga ka mid ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Sargaalkan ayaa waxa uu sheegay inay meel lagu ballamiyey ayna ballamiyeen xogag ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, aynana iskaga dhigeen inay si walaaltinimo iyo xal iyo maaragtay wada shaqeyn ay ugu socdaan. Markii ay kulankii la yeesheen ciidamo lagu duldaadiyey, kadibna waxaa khatar ah halkaasi ku wajahay, inkastoo uu sheegay inay badbaadiyeen ciidamada federaalka Itoobiya, haddana uu gacanta ku jiro dowladda federaalka Itoobiya. Maaha markii ugu horreysay dowlad deegaanka Soomaalidu ay afduub ka geystaan Gudaha magaalada Addis Ababa ama saraakiil iyo madax hore oo dowladdii hore ka tirsan iyo kuwa hadda ka aragti duwan Mustafa Maxamed Cumar halkaas lagu soo afduubo. Addis Ababa ayayna hoy u tahay boqolaal ka tirsan siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo ka aragti duwan madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo kuwii horey uga tirsanaaba dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo maalmahan uu Cabdi Maxamuud Cumar uu muuqaala baahinayay uu gebi ahaanba aad moodid inuu siyaasadiisii qarsoodiga ahayd ama gebi ahaanba uu miidyaha aadka uga gaban jiray inuu hadda banaanka kusoo cadaystay, iyadoo arrintaasi dowlad deegaanka Soomaalida ay u arkaan baa la yidhi dhoolatu siyaasadeed oo ah anu waan joogaa waana soo socdaa. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ama siyaasadda ka taagan ayay wajahayaan maamulka cabsi weyn oo ay ka qabaan in xoogo kale lagu soo duldhiso, iyadoo dowladda federaalka caadooyinka lagu qarameeyay Itoobiya ay tahay inay maamul kale ku dul samayso. Ayaa hadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay bilaabeen inay aada u cabsi geliyaan siyaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa. Barnaamijkii sheergalaya meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan mid ah ku kulmi doono sida.